Soo dhawaada saaxiibayaal, gabadhan muqaayadan ay imaaday gabar kale oo ka shaqaynaysa iyo xog uga soo saaraysa. Isla markiina waxaa meeshaasi soo gaaraya naagtan oo naagta iskale muqaayada. Midan la buriyayna waxaa si lama filana dhulka uga qaadaysa katiinad dahab ah. Isla markiina waxay isdhahaysaa katiinadan ama la iska leedahay naagtii hadda ku agmaraysay. Fikir yar kadib waxay go'aansatay inay u geyso katiinada. Ayadiina fikirkeeda wuu saxnaa ee katiinada waxaa iska lahaa naagtii muqaayada iska lahayd. Midii muqaayada gabadha ka burisay waxay ku dhahaysaa, maxaa u soo laabatay, aniga soo kuma burin? Ayadiina waxay ku dhahaysaa, aniga wax kale uma soo laabanin ee waxaan arkay katiinadan, kadibna waxaan isdhay ama la iska leedahay gabadhaasi. Ayadiina intay katiinada ka qaado waxay ku dhahaysaa, haye waa mahadsantahay, iga tag. Intaas kadib markii ay gabadhii burisay waxaa la kulmaysaa gabadhii ayada u shaqaynaysay oo muqaayada iska lahayd. Ayadiina waxay uga jawaabaysaa, midaasi waa tuugad weyn, waxay rabtay inay katiinadaadii hado, anigana waqti fiican ayaan kaga soo gaaray ee katiinadaada waatan ay qaado. Intaas kadib gabadhii muqaayada iska lahayd hadalkeedii tan ma aaminayso, waxay soo dabraacaysaa gabadhii kale ee maskiinta ahayd oo katiinada soo heshay. Kadib markii ay isla hadleen waxay u sheegaysaa in katiinadan ay kasoo heshay muqaayadeeda horteeda. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, waxaa tahay qof fiican, waad ku mahadsan tahay 100% sida quruxda badan aad igu soo celisay katiinadayda. Intaas kadib gabadhii iska lahayd muqaayadda waxay maskiintan ku casuumaysaa qadar sharaf. Waxa yar kadib waxay imaanayaan muqaayadii. Intaas kadib waxaa arkaya gabadhii muqaayadda ka shaqaynaysay. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, sidee ugu ogolaatay midan inay soo gasho muqaayadana weliba iyadoo tuug ah? Laakiin midii muqaayadda iska lahayd waxay uga jawaabaysaa, gabadhan waa customer, marka waa inaad gudataa shaqadaada. Intaas kadib waxay soo fadhiisanayaan miiskan. Gabadhiina waxay u sheegaysaa inay waalidiinteeda mar hore ay dhinteen, weliba haatan ayada ay tahay derbi jiif. Weliba intaasi waxay uraacinaysaa, waxaa maalin isku day inaan samaysto shaqo abuur, weliba waxaan ka bilaabay cuntooyinka fudfud ee lagu iibiyo wadooyinka, laakiin qorshahaasi wuu iga fashilmay. Midii muqaayadda iska lahayd waxay ku dhahaysaa, adiga ma taqaanta sida loo kariyo cuntooyinka? Ayadiina waxay ku dhahaysaa, haa, 100% waan aqaanaa sida loo kariyo cuntooyinka, weliba waxaa si fiican iisoo baray hooyaday macaan maadaama iga geeriyootay. Midii muqaayadda ka shaqaynaysayna aad bay xanaagday maadaama labadooduba aan sheekadooda aan dhammaanaynin. Intaas kadib waxaa la gaarayaa maalinkii labaad. Maalinkii labaadna waxaa muqaayadda imaanaya gabadhii iska lahayd muqaayadda, ayadoo markaasi kule, maanta waxaan ku bari doonaa shaqaale cusub, weliba adiga shaqada kula qaban doono. Intaas kadib labadiiba waa isbaraysa. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, gabadhan waa inaad barta waxyaaba aad kaga fiican tahay, xitaa adigaba waxbaa ka baran karta maadaama gabadhan aad u taqaanto sida loo kariyo cuntada. Ayadiina way hadlaysa, waxay ku dhahaysaa, bal ka waran haddaa ii keento qof aan waxba fahmaynin? Midii muqaayadda iska lahaydna way soo budaysa, waxayna ku dhahaysaa, adiga isdeji, xitaa adiga markii imaanaysay waxba ma aqaanin. Maalinkii ugu horeysay wada shaqeyntooda si fiican ay ugu dhammaanaysa, laakiin ugu dambeyntii waxaa soo hadlaya midii koowaad oo ka shaqayn jirtay, ayadoo markaasi ku dhahaysa, ha u malaynin shaqadan khatiinadii lasoo helay kadibna shaqa lagu helayay ee waxaa la qaban doonaa shaqa adag, taas ogow. Waxa yar kadib waxa uu wacaya midii muqaayadda iska lahayd, waxayna u sheegaysaa in maalinka beritoole ay imaan doonaan kormeelayaal, weliba muqaayadaha la qiimeyn doono. Anagana waxaynu rabnaa inaynu ku guulaysano muqaayadda ugu fiican ee xaafadda, marka waxaa idinka rabaa inaad si fiican u shaqaysaan, wax walba nadiif nooga dhigtaan. Weliba waxay uga daraysa shaqaalihii si fiican u shaqeeya oo shaqadiisa aad la wada jeclaado in la siin doono bilad. Midii koowaad ee ka shaqayn jirtay muqaayadda waxay iska soo jaraysaa, maanta waxaan rabaa inaan imtixaan kaa qaado maadaama aan kula rabo inaad ku guulaysto biladaasi. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, waxaa ka rabaa inaad tusto sida loo damiyo filintijeerka. Ayadiina daacadnimadeeda waxay aadaysaa dhinaca filinjeerka. Midan kalena waxay ka tahay haaslimo ee saaxiibadeeda rabta inay bahargeliso. Ugu dambeyntiina waxaa la gaarayaa maalmihii la sheegaya in lasoo booqan doono muqaayadaha. Waxaa imaanaya ninkan oo ka socda kormeerayaasha u qaabilsan xaafadaha muqaayadda. Wax yar kadibna midii muqaayadda iskaleed ah waxay ku dhahaysaa, waxaan ku tusi doonaa waxyaabo badan ee soo bax. Markii gudaha ay soo galeen midii muqaayadda iskaleed iyo ninkiiba, midan waxay ku dhahaysaa, waxaa ii soo uraya waxyaabo badan ee waxaa laga yaabaa cuntadii ku jirtay filinjeerka inay soo qurantay. Midii muqaayadda iska lahaydna waxay ku dhahaysaa, maya, wax soo urayo ma jiraan. Sidoo kale ninkii kormeerka wadayna wuxuu dhahaya, aniga xitaa wax ii soo urayo ma jiraan. Intaas kadib ninkiina waxaa ka sheekeynaya qaabka ay u nadiifiyeen jikada. Wax yar kadib markii kormeerkii uu dhammaaday, gabadhii muqaayadda iska lahayd waxay u sheegaysaa inay halkaasi fadhiisan doonaan, kadibna cunto fiican ay u keenaan. Wax yar kadib midan ayay filinjeerka waxay kasoo bixisay cunto. Ayadiina waxay ku dhahaysaa, maxaa waay cuntadan saan ay noqotay? Midii kalena waxay uga jawaabaysaa, bal kabaran maalinkii shalay ahayd markii ay u dhahaysay filinjeerka soo dami, anigana ma aanan soo damin, bal kabaran qof amarkaa qaata miyaan kula ekaaday? Intaas kadibna midii gadaal ka imaanaysa waxay cuntada u keenaysaa labadii qof. Ayadoo ay sii bixi rabta ayaa waxaa u yeeraya midii muqaayadda iska lahayd, waxayna ku dhahaysaa, wax yar inaan kula hadla rabaaye. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, maalinkii shalay ahayd waan maqlaaya markii gabadha ku dhahaysay filintijeerka soo dami, anigana waxaan ogaaday in gabadhan ay ku haasidayso. Intaas kadib waxaan rabaa inaan shaqada ka celiyo, bal ka waran? Laakiin midan waxay ku dhahaysaa, iska dhaaf, bini'aadin waa shaqada ka celina, inay isbedeshaa laga yaabaaye. Midii muqaayadda iska lahaydna hadalkeeda way qaadanaysa, waxayna ku dhahaysaa, waan kasoo fikiri doonaa. Intaas kadibna gabadhii way soo baxaysa, waxayna u imaanaysaa midii iyada la shaqaynaysay. Tii kalena waxay ku dhahaysaa, wax walba waa maqlaaya ee waad ku mahadsantahay sida quruxda badan aad ii difaacday. Weliba iyada uga daraysa, waan hubaa wax walbaan kugu sameynaya inay qalad yihiin, laakiin hadda waxaan ka codsanaya inay iska ka cifiso. Dhinaca kale haddaynu eegno midkan oo ahaa midkii kormeerka muqaayadda ku hayay, wuxuu u sheegaya duqdaan inuu ka helay muqaayadeeda. Midkii kormeerka uu wadayna wuxuu u sheegay in muqaayadeeda ay ku guuleysan doonto biladaasi. Laakiin dhinaca kale midii muqaayadda iskaleed ugu dambeyntii gabadhii shaqada way ka cerisay. Ugu dambeyntiina biladii way ku guuleysatay, ayadiina waxay ku wareejisay midii kale oo u soo hertay. Dhinaca.
Kalena midii shaqada laga ceriyey, maadaama midan ay saaxiibo yihiin, waxay u keentay hadiyado. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Hadda halkaas soo gartay, like noo saar.